Intaanan u gelin, insha Allahu tacaala, presentationkeenna ama warbixinta halkan aan ka dheehan doono, insha Allahu tacaala, waxaan jeclahay horta inaan isdhegaysano. Caawa kulankeennu waxaan isugu nimi oo kulankeenna sida horeba loo sheegay uu daaran yahay in aynu baranno bal, maadaama doorashaynu kusoo socoto, wax ina ku cusubna ay tahay oo inta badan dadka halkan fadhiya aysan weligood codayn ama into ama kulligood baysan codayn, waxayna ku cusubna ay tahay uu yahay hanaankan doorashooyinka qof iyo cod. Waxaa dhacda inta badan qaladaad baa dhaca habka codaynta iyo qaabka loo codaynayo ka yimaada. Ma ismaqlaynaa? Ma isla soconnaa? Waraaqaha aa haysataan saddex nooc ma yihiin? Saddex nooc ma haysataan? Uge Cabdiraxmaan, uge ciddaan haysan. Ciddii aan haysan waa loo keenayaa. Intiina badan waa haysataan, soo maha? Marka aan ismaqalno wax yar oo kooban. Su-aasha koowaad marka waan isweydiinayna waxay tahay: yaa codayn kara horta? Qofka codayn kara waa keen? Waraaqaha ku mashquulina, fadlan ila socda, ila socda wax yar, ila socda, hadhow waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Waraaqda koowaad waxaa ku qoran yaa codayn kara. Su-aasha ayaa iga jawaabaya, yaa codayn kara horta? Haye, qofkii kaarka codbixinta haysta, qofkii isdiiwaan geliyey oo kaarkiisa codbixinta haysta. Qof aan kaarka codbixinta haysan, kaarka codbixinta ee guddiga doorashooyinka uu bixiye aan haysan, maalinta doorashada ma codayn karo, safna ma geli karo. Dadku dad badanoo waxaa laga yaabaa inay iskaga qaldan tahay in dadka horey isu diiwaangeliyey laakiin kaararkoodii ka lumeen ama kaararkoodii aan haysan in ay yimaadaan goobaha codbixinta, ay iska yimaadaan oo ay moodayaan in kaarkoodii meesha ay ka helayaan ama la siinayo. Haddaadan maalinta kaarkaaga gacanta ku sidan, ha soo bixin, safna ha gelin, wakhti badan ha iska lumin, saf dheerna ha gelin, ha ku daalin. Kaarkaaga codbixinta intiina halkaa joogta gaarsiiya dadka ehelka, asxaabta, familiska gaarsiiya. Qofka aan haysan kaarka codbixinta ee guddiga doorashooyinku bixiyo maalinta doorashada ma codayn karo. Sidaa daraaddeed hadda waxa furan, hadda xilligaan aan idinla hadlayo weli waxa furan ilaa 13-ka bisha, qofkii horey isu diiwaangeliyey oo kaarkiisii ka maqan yahay fursad buu wuxuu u haystaa in uu kaarkiisii helo xarunta guddiga doorashooyinka ee degmada ama gobolka oo ku taalla waddada Sagal Samaad ereyadeeda, meesha ay iska jaraan Global iyo Sagal, halkaas baa xafiiskeenu ku yaallaa. Inta wakhtiga ka dhiman ka faa'iidaysta, halkaas taga. Haddii uu kaa lumay, halkaa codsigaagige. Haddii aadan qaadanna oo waagii hore aadan qaadanna, halkaasuu yaallaa ee u tago ka qaado kaarkaagii, halkaasuu yaallaa. Haddaad Garowe iska diiwaangelisay, kaarkaagii halkaasuu yaallaa. Haddii uu kaa lumay ama uu kaa xumaadayna, guddiga u tag meesha jooga ama howlwadeennada, ayagaa kuu dhammaynaya oo kuu fududaynaya insha Allahu tacaala. Marka hadda waa isla fahnay, soo maha? Yaa codayn kara? Qof kaar haysta. Okay, waayahay. Xaggee ka codaynaysaa markaa kaar haysatid? Marka waa su-aal. Seejadu ma seejadu qof walba iska diiwaangelay buu ka codaynayaa, mise si kale aan u dhigi karnaa? Qofku wuxuu ka codayn karaa seejadii uu u doortay inuu ka codeeyo. Tusaale yar baa idin siinayaa. Haddii aad iska diiwaan gelisay, haddii aad iska diiwaan gelisay, la socda, ila socda please, wax yar ila socda. Haddii aad iska diiwaan gelisay seejada Jaamacadda Bariga Africa taallay, haddaad iska diiwaan gelisay laakiin kaarkaaga aad ku qoratay 1da August ama isbartiinka, xaggee tegaysaa maalinta doorashada?
Meeshii aad ku qoratay baad tegaysaa. Meeshaad iska diiwaan gelisay haddii aad iyada ku qoratay waa okay, waa imanaysaa. Marka haddaad kaarka haysatid, kaarkaaga waxaa ku qoran dhabarkiisa, kaarka dhabarkiisa waxaa ku qoran meesha aad u dooratay inaad ka codaynaysid. Haddii aadan waxna akhrin waxna qorin, qof wax akhriya waxna qoro weydii. Waxaad tidhahdaa, "Kaarkayga kan xaggee ku qoran? Meesha ku qoran aan ka codaynaya ii sheeg." Doorashada ka hor qofka wax akhriya ama wax qora waa kuu sheegaya. Haddaa adigu taqaanidna waa okay, laakiin meel aadan ku qoran inaad ka codaysid, saf dheer oo dhowr saacadood qaadanaya ama maalinna qaadanaya ha gelin. Iska hubi arrintaa. Intiina halka joogta gaarsiiya inta maqan oo aan fahansanayn. Soo ballan maaha? Inta aan fahansanayn oo ina ka maqan waxaad gaarsiisaa, kaarkaaga iska hubi meesha aad ka codaynaysid inay tahay meeshii aad u dooratay inaad ka codayso. Waxa dhacday doorashadii 30-ka degmo hadda u dambaysa, waxa dhacday in dadku meelihii ay iska diiwaangeliyeen oo aanay ku qoran markii hore. Tusaale ahaan, meesha aad rabtid inaad ka codaysid oo deegaankaaga ah Sunajiif inay tahay kaba soo qaad. Adoo Garowa jooga baad aragtay iyadoo la isdiiwaan gelinayo. Halka ma iska diiwaan gelin karaa baad tiri. Haa, waa isdiiwaan gelisay, laakiin waxa lagugu qoray meesha la yidhaahdo dan, meesha la yidhaahdo Sunajiif. Haddii marka aad meeshii aad iska diiwaan gelisay laakiin aadan u dooran inaad ka codaysid, aad safkeeda gasho oo 5 saacadood ku jirtid, markaad gaartid qofkii waraaqda ku siin lahaa codaynta uu ku yidhaahdo, "Meeshaa ka codayn lahayd meeshaan maaha, meeshaad ka codayn lahayd meeshaan maaha," hadduu ku yidhaahdo, maxaad dareemaysaa? Waktigii waa kaa lumay. Kaarkan marka, kaarka aad haysid waa noocaas. Looma jeedaa u malaynayaa, waa yar yahay, waan idinka fogahay. Kaarka dhabarkiisu meesha sawirkaagu ku yaallo waa maxay? Waa kaarka wejigiisa, soo ma? Meesha weji sawirkaagu ku yaallo maaha, dhabarkeeda waxaa ku qoran meesha aad ka codaynaysid. Meesha aad ka codaynaysid baa ku qoran. Haddii aadan waxna akrin waxna qorin, qof wax akhriya waxna qora weydii, please, fadlan weydii, cidna ha kala xishoon, si aan codkaagu kaaga xumaan, kaaga khasaarin, si aadan ugu lugo'in meel aad ii sheeg muxuu ahaa aadan ku qornayn inaad ka codaysid, si aadan ugu lugo'in. Intaa ma isla fahni? Laba su'aalood baan hadda ka jawaabnay: yaa codayn kara iyo xaggee ka codaynaysaa, soo ma? Labadaas arrimood miyay see keen qaldan yihiin? Waa maya. Okay, marka faahfaahinta waa u geli doonaa. Dhammaantiin intiina halka joogta waxaan u malaynayaa kaararka codbixinta waa haysataan. Cid kaarka codbixinta aan haysan oo halkan fadhida ma jirtaa? Ma jirtaa? Hadday jirto gacanta ha taagto. Istaag adiga gacanta taagay. Yuu ka maqan yahay? Okay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.